أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Wadkuru llaha, Ilaahay xusa, fii ayaamin, maalmo xusa, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Faman tacajala, ruuxii degdega, fii yowmeyni, laba maalmood gudahood, falaa ithma caleyhi, wax dembiga dushiisa ma ahani. Waman ta'ahara, ruuxii dib u dhaca, falaa ithma calayhi, dembi dushiisa ma ahani. Liman buu arrinkaana u ahaaday ittaqaa, Ilaahay ka baqay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi, ilallahi, Ilaahay xaggii, tuxsharuuna, in laydiin kulminayo.
Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man ruux baa ka mid ah, yucjibuka, uu ku yaab gelinayo, qowluhu, hadalkiisa ay uu ku yaab gelinayo, fi lxayaati, nolosha, addunyaa ee dhow dhexdeeda. Wayushhidu Allaha, Ilaahayna markhaati gelinaya. Wayushhidu, markhaati gelinaya, Allaha, Ilaahay buu markhaati gelinayaa, calaa maa kii buu ka markhaati gelinayaa, fii qalbihi, qalbigiisa dhexaada, ama calaa maa shay buu markhaati gelinayaa, maagaasoo fii qalbihi, laabtiisa dhex ahaatay. Walxaal huwa isagoo aladdu alkhisaami, mid doodiisu ay daran tahay uu yahay. Wa idaa tawallaa, goortuu jeesta dheh, sacaa, wuu soconayaa dheh, fil arda, ardadii, liyufsida, inuu fasahaadiyo, fiiha, ardadii inuu fasahaadiyo, wayuhlika, oo uu halaago oo baaba uu ka dhigo, alxartha, beertii, iyo wannasla, dhashiiba, beer iyo dhalba, dad iyo duunyaba uma joojinayo wey. Wallaahu, Ilaahayna, laa yuxibu, ma jeclaa, alfasaada, fasaad iyo wax ku dheelka Ilaahay ma jecla. Waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahu, ruuxa isaga ah, ittaqi illaaha, warniyow Ilaahay ka baq, akhadat, waxaa waa ay qabanaysaa, hu isagii, alcizatu, anafaa qaadaysa, oo santaag iyo kibir iyo xamiya, bilithmi, bisababi alithmi, dembi sababtii buu la santaagayaa. Faxasbuhu, kaa waxaa ku filan, jahannamu, jahannama ku filan. Walabi'sa, waxaa xumaaday, almihaadu, gogol baa xumaatay ee meel lagu istiqraaro oo qofka uu ku sugnaada, jahannama xumaatay wey. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yashrii, beecinaya, nafsahu, nafsadiisa beecinaya, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay raadi ahaanshihiisa dalab uu dalbay u beecinaya. Wallaahu, Ilaahay, ra'uufun, allihii turis badan weeye, bilcibaadi, addoommada u turis badan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, udkhuluu, gala, fi silmi, islaamka gala, kaafatan, xaaluu islaamkaas u dhan yahay, kaafatan, xaal idaylkiin idinkoo idin kala harin, kaafatan, iyadoo qofku uu isu dhiibay islaamka. Walaa tattabicuu, ha raacraacina, khutuwaati shaytaani, shaytaanka tallaabooyinkiisa ha raacraacina. Inahu shaytaan lakum, idinka wuxuu idin yahay, caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinu, cadowtinimadiisu ay caddahay. Fain zalaltum, haddaad simbirraxataan, min bacdi maa jaa'atkum, markay idin timid kadib, albayinaatu, aayadihii cadcaddaa ay idin yimaadeen, faclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, casiizun, allihii haaliba wey aan laga adkaan, xakiimun, falsan weeye. Rabbulcaalamiin wuxuu samaynayna wuu yaqaanaa jala wacala. Hal yanduruuna, miyay sugayaan? Maba sugayaane, ilaa an ya'tiyahum Allahu, inuu Ilaahay u yimaado mooyaane, fii dulalin, harar dhexdood xaalu ahaado, min alghamaami, duruur ah, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina ay u timaado, waqudiya alamru, amarkii waa la xugmiyey. Markaas mar haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala iyo malaa'igto iyagoon cadaab sida halkaa ay timaado, amarkii waa la xukmiyey. Wa ila Allahi, Ilaahay xaggii bo turjacu lumuuru, umuurta loo celinaya. Sal, weydii, banii Israa'iila, reer Bani Israiil waxaad weydiisaa, kam imis badanaa, aataynaahum, aanu siino, min aayaatin, aayada, aayaddaasoo bayinatin, cad. Ilahay marka wuxu uhi: waman yubadil, ruuxii badela, nicmat Allaahi, Ilaahay galladiisa Oo ah aayaadka inuu dadka siiyey, min bacdi maa jaa'athu, markay u timid kadib ruuxii bedela, fa ina Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, alla ciqaabkiisa u daran yahay. Zuyina, waa la qurxiyey, liladiina kuwii waxaa loo qurxiyey, kafaruu gaaloobay, alxayaatu noloshii baa loo qurxiyey, addunyaa ee dhoweyd. Wayaskharuuna, walxaal hum iyagoo yaskharuuna ku jeesjeesaya, min aladiina kuwii bay ku jeesjeesayaan, fawqahum, ama min aladiina kuwii ku jeesjeesayaan dheh, aamanuu rumeeyey. Waaladiina kuwii ittaqow Ilaahay ka baqay oo maanta adduunyadan la jooga lagu jeesjeesayana, fawqahum kuwaa maanta ku jeesjeesay oo gaalada korkooday ahaadaan, yowma alqiyaamati, taagnida maalinteeda. Wallahu Ilaahay yarzuqu wuu arsuqaa, man yashaau ciduu doonana, bigayri xisaabin, miis la-aan, iyadoo aanan loo miisayn, aan loo xisaabin bu Rabbilcaalamiin ciduu doona arsuqaya. Kaana annaasu dadku waxay ahaayeen, ummatan ummad bay ahaayeen, ummadaasoo waaxidatan oo keliya. Fabacatha Allahu Ilaahay wuxuu soo saaray annabiyiina ambiyadii buu soo saaray, mubashiriina xaalay u bishaaraynaya, liman aamana biljanna qofkii rumeeyay inuu janno leeyahay, wamundiriina xaalay digayaan, liman kafara binnaari qofka gaaloobana inuu naar uu leeyahay. Wa anzala Rabbigay wuxuu soo dejiyey, macahum ambiyadaa la jirkooda, alkitaaba ay alkutuba kutubtii buu soo dejiyey, bilxaqi ay inzaalan multabisan bilxaqi, soo dejin xaq ku dhehan buu Rabbi soo dejiyey, liyaxkuma inuu xukmiyo, bayna annaasi dadka dhexdooda, fii maa maladii kii inuu xukmiyo, ikhtalafuu ay isku garab mareen, fiihi maagaba. Wama ikhtalafa isma khilaafin oo isma garab marin, fiihi kitaabka, ila aladiina kuwii uutuuhu la siiyey, min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadibna bay iskhilaafeen, albayinaatu aayadihii cadcaddaa, bagyan xaasidnimo darteed oo baynahum iyaga dhexdooda ah. Fahada Allaahu Ilaahay wuu hanuuniyey, aladiina kuwii buu hanuuniyey, aamanuu rumeeyey, limaa kiibuu ku hanuuniyey, ikhtalafuu ay isku qabteen dadka, fiihi maaga oo min alxaqi xaqii, biidnihi isaga idankiisa. Wallahu Ilaahay yahdii wuu hanuuniyaa, man yashaau ruuxuu doono, ilaa siraatin wadda ayuu ku hanuuniyaa, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Am xasibtum, am bale xasibtum, am xasibtuma waxaad moodeen, an tadkhuluu inaad gelaysaan, aljannata jannada inaad gelaysaan, walamaa ya'tikum walxaal lamaa lam ya'tikum ama walamaa ya'tikum iyadoo aanu idiin iman, mathalu ladiina kuwii mathalkooda oo kale, khalow tagay, min qablikum idinka hortiina. Jannada ma iska galbaad moodeen iyadoo wixii dadkii hore ku dhacay oo kale aan idinku dhicin? Kuwii hore maxaa ku dhacay? Masathum waxaa taabtay oo soo gaaray, alba'saau faqri baa soo gaaray, iyo waddaraa'u dhib baa soo gaaray, cudur baa soo gaaray, wazulzuluu waa la gilgilay, xataa yaquula arasuulu, labada qiraba xataa yaquulu iyo xataa yaquula, xataa yaquula arasuulu ilaa uu rasuulka uu ka yiri, iyo waladiina duulkii aamanuu rumeeyey, macahu isaga la jirkiisa, mataa nasrullah goormuu ahaada Ilaahay gargaarkiisa, waa goormee hiilka Ilaahay, waa goormee? Alaa baraaruge. Markaasaa waxaa lagu yidhi ina nasra Allahi Ilaahay hiilkiisa iyo gargaarkiisa qariibun waa u dhow yahay. Yas'aluunaka maada yunfiquun, yas'aluunaka way ku weydiinayaan, maadaa yunfiquun ay aladii yunfiquuna waxay bixinayaan. Qul waxaad tidhahdaa maa anfaqtum ay aladii anfaqtumuuhu waxa aad bixisaanoo min khayrin khayr ah, falilwaalidayni buu u ahaaday labada waalid, iyo waalaqrabiina kuwa xigtada ah, iyo walyataama kuwa agoonta ah, iyo walmasaakiini kuwa aan waxba haysan, iyo wabni sabiili iyo kan musaafirka ah oo jidka inankiisa. Wamaa tafcaluu waxa aad samaysaanoo min khayrin khayr ah, ay aladii tafcaluunahu min khayr, faina Allaha Ilaahay bihi khayrkaas caliimu la socdaa jala wacalaa. Kutiba waxaa la waajibiyey, calaykum idinka waxaa laydinku waajibiyey, alqitaalu dirirtii baa laydinku waajibiyey, jihaadkii baa laydinku waajibiyey. Walxaal huwa isagoo qitaalku kurhun ay makruuhun mid la kohda uu yahay, lakum idinka idin yahay. Wacasaa waxaa la arkaa, an takrahuu inaad kohataan, shay-an shay, walxaal huwa shaygaasuna khayrun khayr lakum idinka idin yahay, saasaa xaqiiqa. Wacasaa waxaa la arkaa, an tuxibuu inaad jeclaataan, shay-an shay, walxaal huwa shaygaa maxbuubka ahna sharun shar lakum idinka idin yahay. Oo see lagu kala ogaan karaa? Wallahu Ilaahay yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, wa antum laa taclamuun idinkuusa ma ogidina. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan, can ishahri bishii bay kaa weydiinayaan, alxaraami ee xurmadda lahayd, ka badalo
Qitaalin, dagaal bay ku weydiinayaan, fiihi, bisha dhexdeeda la dagaalamo. Qul, waxaad tidhaahdaa, qitaalun, dirir iyo dagaal oo fiihi, bisha dhexdeeda la dagalaayay, kabiirun, waa arrin weyn wey, isla meel dhigna taa. Laakiin wasadun waa la hadlaya marka hadda hadalka bilaabanaya. Wasadun, duudis, reebis, jeedin, annaasa, dadka laga jeediya, can sabiilillahi, waddada Ilahay laga jeediy, iyo wa kufrun, gaaloobid oo bihi billahi, ilahay lagu gaaloobo, iyo walmasjid alxaraami, iyo wasadun, jeedin dheh, can ilmasjid alxaraami, Masjid al-Xaraam in la aada dadka laga jeediyo, iyo wa ikhraaju ahlihi, ahlu Masjid alxaraam dadka deegaankiisaha in la saaro, minhu, laga saaro deegaankooda oo Masjid alxaraam laga saaro, kaasa akbaru, weynin badan, cinda Allahi, ilahay agti. Waalfitnatu, aan idinkugu sii dara ah, shirkigiina waa akbaru, weynin badan ah, min alqatli, dilka. Idinku dil baad ka hatan, shirkiga ka daran. Walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan oo ka tegi maayaan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamayaan, xataa yaruduukum, ay ka yaruduukum, say idinkaga celiyaan, can diinikum, diinkiina, in istataacu, hadday karaan. Waman yartadid, haddaba qofkii ridooba oo dib ugaga gurta ee laabta, oo minkum, idinka idinka mida, can diinihi, diinkiisa ruuxii ka ridooba, fayamut, dhinta, walxaalna dhinta, huwa, isagoo kaafirun, gaal ah, markuu ridooba kadibna ma towba keenin, fa ulaa'ika, kuwaas ridada ku dhintay, xabitat, waa ay burtay, acmaaluhum, camaladooda waa ay burtay, fi dunya, adduunyada dhexdeeda, iyo walaakhirati, tii dambaysa. Wa ulaa'ika, kuwaasu, asxaabu nnaari, naarta asxaabteeda way, hum, iyagu, fiiha, naarti, khaaliduuna, ku waareen. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, iyo waladiina, kuwii, haajaruu, hijrooday, wajaahaduu, jihaaday, fii sabiili illahi, waddada Ilaahay, ulaa'ika, kuwaas iimaanka iyo hijrada iyo jihaadka isku darsaday, yarjuuna, waxay rajaynayaan, raxmat Allah, Ilaahay naxariistiisa. Wallahu, Ilaahay, gafuurun, allihii dembi dhaaf badan weeye, raxiimun, ee naxariis badan. Wabillahi towfiiq.